Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Lafta Gareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isfeeray maantay ee kulankii Villa Soomaaliya markii lagu soo kala kacayay mar labaad ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw qarada weyn leh, maantay tii Villa Soomaaliya ahayd wax weyn baa ka dhacay. Waxaa meeshaasi isku feeray madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa meeshaasi ku feertamay. Waxaan rabaa qisada feerkaasi keentay iyo mowqifka Lafta Gareen meesha uu joogo iyo sababta macnihii ku dhawaaqidda galabta loo ballansanaa xisbiga loogu kala tegay inaan idin balballaadhino. Marka ugu horreysa, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu war ku soo koobay, uu yidhi: "Xasan Sheekhow, Hawiye ayaad u dhalatay, aniguna Digil aw Miriflaan u dhashay. Meeshaan Daarood ma joogo, Dirna ma joogto, dan wadaagna ha sheegin. Anigu haddaan nahay, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, haddii wax la isku darsanaayo, ama Hawiyaan wax ku darsan lahayn ama Daarood baan wax ku darsan lahayn, labadaasi midkood ayaan wax ku darsan lahayn. Maadaama hadda aad inoo yeedhay, meeshaan Daarood aanu joogin oo Digil Dirna aanay joogin, haddii adiga aan kula fadhiisannay aad leedahay bahashaan hala ila walaaqo, saaxiib, annaga ka Digil iyo Mirifle ahaan macnihii aan wax isku darsanno adinkii Hawiye, macnihii adinkay annaga oo Hawiye Digil aw Mirifle ah, 50-50 baan rabnaa. Guddoomiyaha xisbiga waa inuu Digil iyo Mirifle annaga aan qaadanaa oo ka hadal aan lahayn, maamulkiisa aan iska leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga haddaa rabtid qofkaa rabti ka dhig oo Hawiye ah, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa inuu noqdaa nin Digil ka soo jeeda oo aabbaheen ah, cid kale ma la siin karo. Adiguna musharax xisbigaa tahay, ma arkayse, waa in tarar lagu sameeyaa, qof kale oo tartamaa waa in la sameeyaa oo adiga kula tartamaya oo Digil aw Mirifle ah. Waa in musharaxnimadaada xisbiga laga ag furaa, maxaa yeelay adigu Hawiyaa tahay, nin kale oo Digil aw Mirifle ah waa in booskaagi uu kugula tartamaa oo ma arkayse teendhada sidaas aan ku tagnaa. Haddii ay idin anfacayso, Hawiyow, haddaan wax isku darsanno annagoo siman 50-50 haddaad doonaysid, Hawiyow, welcome. Meeshaan Soomaalinimo ma taallo, qabiilnimaan wax ku qaadanaynaa. Haddii taasi aanay suuragal ahayn, lugtayda ayaan furaayaa. Haddaan nahay Digil aw Mirifle, Daarood ayaan wax ku darsanaynaa, 50-50 waxbaan wada qabsanaynaa." Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Markii sidaas uu yidhi, meesha la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Cabdicasiisow, waxaan kaa rabaa in jagada Cabdiraxmaan Odowaa uu ku fadhiyo xogayaha guud inaan adiga kuu dhiibo, oo xogayaha guud ee xisbiga inaan Digil aw Mirifle ka dhigo, sidaasi aan ku wada shaqayno, guddoomiyahana Xamse Cabdi Barre inaan u dayno, aniguna musharax aan noqdo, aad idhistaan haddaad tihiin Digil aw Mirifle." Markii sidaasi uu yidhi, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: "Xamse Cabdi Barre yuu u taagan yahay?" Wuxuu yidhi: "Guddoomiyaha Xamse Cabdi Barre oo Daaroodaa jooga, Daarood baa ma arkaysa haysta. Anigana haddaan Hawiye aan ahay, musharaxaan ahay, liidarkiyaan qaatay. Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidir ahna booskiisii Digil aw Miriflow adinkaan idin siinaynaa. Sidaasi aan ku qanacno, Hawiye, Daarood iyo Digil aw Mirifle, sidaasi aan ku kala qaadano xisbigan, aan ku dhawaaqno." Lafta Gareenow, walow Cabdiraxmaan Odowaa uu diidan yahay, Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, Xamse Cabdi Barre Daarood ma matelo.
Xamse Cabdi Barre waa nin adiga jeebkaaga ku jira. Meeshaan Daarood ma joogo. Ma been baan isu sheegaynaa? Siduu yidhi Lafta Gareen. Xasanow, Xamsena meeshuu fadhiyaa. Xamse Cabdi Barre, adiguu jeebkaaga ku jiraa, Daarood kama keensanin, adigaa meesha keensaday. Sidaas awgeed horta Daarood meeshaana lama fadhiyo. Firdhiyana dowlad goboleed ma ahan, Daaroodna ma ka socdo, Daarood ma mateli karo isagana. Daarood meeshaan wuu ka maqan yahay, Dirna meeshaan way ka maqan tahayoo Isaaq iyo Dir waxaa rabtid ku sheeg ma joogaan. Meeshaan waxaa fadhiya Hawiye iyo Digil aw Mirifle besaa fadhiya hadda. Haddii marka Hawiye iyo Digil aw Mirifle Soomaali ay macnihii xukumi karaan, aan kala qaadano 50-50, sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, aan ku kala baxno. Sida aan ku kala bixi karnana waxaa weeye guddoomiyaha xisbiga inaad aniga isiisid, Digil iyo Mirifle haddaan nahay. Ku-xigeenka macnihii Habar Gidir iyo waxaa rabti ku qanci, Hawiye ha qaato, ciddaa rabti u magacaw. Laakiin ku-xigeenka labaadna waa inuu Digil qaataa, annaga aan keensannaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Musharaxnimadana laba qof waa inay tartantaa, nin Hawiye ah iyo nin Digil aw Mirifle ah. Waa in ay ku nasiibsadaan kan madaxweynaha usoo baxaya. Sidaa markuu yidhi Xamse Cabdi Barre waa uu carooday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Lafta Gareenow, xoghayaha guud ayaan Cabdiraxmaan Odowaa kaaga qaadayaa, wax walba ha igu qaadato. Macnihi wuu u macaynaya maaragtay, wax walba ha igu qaadato, jagadaasi macnihii ku qanac, iga qaado. Waa markuu soo istaagi doono. Hadalkii ugu dambeeyey uu ku yidhi waxay ahayd: saaxiib, min Baar Dheere iyo Buulo Xaawo, Luuq iyo Luuq Ganaane, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Arbac Rukun, Digil iyo Miriflaha jooga anaa matalou yidhi. Annagana Hawiye ma hoos tagno, waxbaan wada qaybsan karnaa bes, 50-50 waa kala qaadan karnaa, laakiin dad Hawiye hoos tegi kara ma nihin. Masiirka Digil aw Miriflena ma lagu gorgortami karo. Anaa inta u fadhiya, waxaana u imaaday inaan wax kala goosanno. Labay noqonaysaa macnihii masiirka Digil aw Mirifle ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Arbac Rukun. Macnihii Hawiyow, haddaan wax isku darsanayno iyadoo baryo aan ahayn oo cad cad, waxaa weeye maalin cad baan kala goosanaynaa. Jagooyinka saas ma u kala qaadanaa? Xisbiga saasaa loogu dhawaaqi karaa. Digil iyo Miriflana guddoomiye ka noqonaya, hogaaminaya, awoodda iskale. Diiday, Daarood baan wax ku darsanaynaa annagu haddaan Digil iyo Mirifle nahay, ama Daarood baan wax ku darsan lahayn ama waxaan wax ku darsan lahayn Hawiye, labadaas midkood ayay noqonaysaa. Fursadda waa kaa, waa idin hor taallaa. Sidaa markuu yidhi Lafta Gareen waa uu ka soo dhaqaajiyey, waa uu soo kacay. Markuu soo kacay oo ma arkayse macnihii xaajada meeshaas ay taagan tahay, Xamse Cabdi Barre ayaa carooday. Ninkii Ogaadeen Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi lafta ilaan guddoomiyennimaduu ka xanaaqay Lafta Gareen markuu yidhi kursiga guddoomiyenimada waa in Digil aw Mirifle la siiyaa. Xasanow, Daarood baa ku fadhiya, waa been, Daarood meeshaan ma joogo, Xamsena adigu jeebkaaga ku jiraa, macnihii Daarood ma xisaabsana hadda. Markuu yidhi taasuu ka xanaaqay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye wuxuu ku yidhi adigu siyaasad waxba kama ogid. Fartuu kusoo fiiqay Lafta Gareen. Lafta Gareen baa farta lagu soo fiiqaya oo soo bixi raba. Markaasi wiil uu Taliye Shub dhalay oo lagu magacaabo Cabdilfataax Mahad oo seediga Lafta Gareen ah ayaa Xamse Cabdi Barre u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: ma adaa siyaasad wax ka og, Xamsow? Ma adigaa siyaasad wax ka og? Xamse Cabdi Barre fartii ma daysanin, wiilkii Oday Shub uu dhalayna kuma soo jeesanin. Lafta Gareen baa la tusay marka inuu soo kacuu damcay Xamse uu dagaalamo. Fartuu saas ugu soo fiiqay: Adiga miyaa siyaasad wax ka og, reer baadiye ah? Mid hadda ma arkaysa, yacni ninka dudubinaya qaranka, qaran dumis baa tahay, xisbiga intaas loo bada, waxaasuu dhahay. Fartu markuu sidaa usoo taagay ay noqon weyday, Lafta Gareen fartii Xamse Cabdi Barre ishiisu ku celiyey. Fartii oo socota, fartii Xamse Cabdi Barre oo lagu soo taagay Lafta Gareen oo soo bixi raba, fartii Xamse feeraa lagula celiyey.
Isha Xamse Cabdi Barre halkaasay kala joogtaa. Xamse Cabdi Barre feer kale ma soo ridin, sidaasaa lagu soo kala tegay. Hadduu feer kale uu soo ridi lahaana, Xamse tii bishaa ku dhici lahayd caawa. Anaa huba meesha waxa ka dhacaayay. Xamse hadda ishiisi ma guduudan tahay mise ma guduudna? Wax weyn oo kale ma gaarin, laakiin isla fartiisa unbaa ishiisa loogu celiyey bes, isagaa isfartaaniyey. Macalin lugayo, balaaya afuufaysaa adiga, balaayada qaado ama iska dhaaf, aniga wixii jiraan kuu sheegaya. Xamse fartiisaa ishiisa lagu celiyey. Fartii uu kusoo taagay Lafta Gareen uu kusoo fiiqfiiqay, jaahil yahow, siyaasad maxaa ka og tahay, eberkaagaa tahay, uu Lafta Gareen ku yidhi. Fartii unbaa Lafta Gareen hal feer intuu qaatay ishuu ku celiyey, uuna ka soo tegay. Now hadda aan kula hadlaayo Hotel Dakayl buu joogaa Lafta Gareen bartaasi. Wuxuuna ku yidhi markuu kasoo tegaayay, isku noqda dee Hawiyow, ha qarannimo meeshaan ma taallo, Digil aw Mirifle iyo Hawiye wax ma u qaybsannaa? Haddaad diiddaan, annaga Daaroodaan wax ku darsanaynaa, mana ka gorgortamayna masiirkeenna. Dhulkan bahgooyada ee ballaaran annagaa iskale. Marka Xamse Cabdi Barre hadda ishiisi waxaa weeye macnihii inta mare loo afuufay waa la saarsaarayay si meediyaha hadhowdii lacal hadduu soo istaaga aan loo garanin, guduudkiya laga tiraayo, laakiin ishii way guduudan tahay. He gardaroolana ma guulaysto. Anuu Digil Mirifle sidaasaan ku taageersanahay. Haddii Digil Mirifle inuu qaldamo ma ogoli, laakiin haddii lagaa qaldan yahay waa inaad ku dhimataa, gardarro inaad qaadatid maahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ishii hadda waa la afuufaya, mare inta lasoo qaaday laga saarsaaraya Xamse Cabdibare isha. Wax kale ma gaarin, laakiin ishiyaa guduudan hadda. Mara see la yeelaahe, meedihiina inuu imaadaa laga yaaba maogta. Marka ishii hadda xoogaa guduudka laga bi'inaya. Marka deg deg ma uga ba'aysaa mise ugama ba'ayso, anigu ma garanayo. Hadha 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 hadha. Markuu laba jeer maruu soo taagay waa loo dulqaatay Xamse Cabdi Barre. Mar labaaduu farta kusoo taagay Lafta Gareen, jaahil baa tahay, jaahil baa tahay, jaahil baa tahay. Markuu farta kusoo dhow yahay isha Lafta Gareen, ninkii muxuu yidhi? Xigaal shidaad mu aha subxaayo in ma arkaysa macnihii sankayga iyo faruurtayda inta udhaxaysa ay marmarto majidaa ku yaal. Waxaan ula jeedaa in macnihii isha Lafta Gareen uu far ku celceliyo. Waay Xamse Cabdi Barre kursigan jannadaa ku gelaa, wallaahi billahi kursiguu macaan yahay. Fiiri, fartuu soo qaaday saasuu macnihii isha Lafta Gareen ku lelay. Adi jaahil baa tahay, aduu waxaad og tahay male, adigu eberkaagaa tahay, siyaasad wax kama ogid uu leeyahay. Da edab daradiisii ila niyow Xamse Cabdi Barre waa doqon saan uma malaynaynin. Maraa loo dulqaatay, markii labaaduu soo celiyey fartii dheerayd, far dheeruu leeyahy, fartii dheerayd ishiisaa dib loogu celiyey bas. Ilan ishii Lafta Gareenuu usoo socday soo maan, fartii ishii Lafta Gareenay usoo socotay. Hal feeruu qabsaday Lafta Gareen. Ninku ma dagaalyahan ba ma naqaano intuu kusoo bartay. Hal fartiiuu ku dhuftay bas, farta say u socotay waxay gashay ishii Xamse Cabdi Barre dalag. Hadda farta waa la afuufaya ishii, maraa la afuuf, hala saaro isha ra-iisul wasaaraha. Ishii hadda waa la tirtiraya, guduud way guduudantahay hadda ishiyaa macnihi guduudka laga baabi'inaya. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuudna laba daran mid doora layliya loo diray. Aday kuu taallaa. Annaga ama Daarood baan aadaynaa, haddaan Hawiye wax la qaadanaynana meeshaan Daarood iyo Dir labadaba ma joogaan, si toos aan wax wada qaybsana dee, iska dhaaf qarannimo iyo aawey. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo shalay page Facebooka meelaha soo dhigdhigaya, beritoole xisbiga ugu weyn Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqayaa, na ma ba xagay ugu dambaysaa? Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastoo uu weyn yahay, abtigiisa ka weyn. Ani ma dhihin, meesha waa la kala weyn yahay. Ha hey, Xamsihii waxna kama qaban karo Lafta Gareen. Dee Xamar looma ooyaan kuma ahan Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyaaba loo dhameeyey oo lagu yiri, war annagu ma arkayse ama Hawiye haddaan wax la qaybsanayno si raganimaan wax ula qaadan Xasanow, ama Daarood nimankaasi caraysan Axmed Madoobe iyo Deni baa wax ku darsanayaa baa la yidhi. Xasan isagoo fadhiya.
Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisa uu keenay xataa wuu wareeray. Islaamaha oo biyo wata, oo shaash wata, oo macawise wata, oo caano wata, si ay ma arkaysa u xalliyaan Lafta Gareen, waxbaa laga qaban waayo. Dakayl lugaha iskor saaran now. Hadda yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara? Xamse Cabdi Barre marka hadda ishiisuu ku mashquulsan yahay, isagayaaba mashquul ah be. Ha, Xamse Cabdi Barre hadda ishiisuu ku mashquulsan yahay. He is busy about his own eye because it's red. Way guduudan tahay, waana il farti laga lahaa xadgudubtay waayo. Adigu farahaaga hadday meel istaagi waayaan, lugahan meel lala istaagin, mar bay halis limbadaan. Soomaalidu saasay dhahdaa. Afkaan lala xishooninna mar buu lulug cantuugaa. Marka Xamse Cabdi Barre, ma arkaysa, aabbihiisoo fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo lala sheekaysanayo, lala waastaynayo, ayuu macnihii Lafta Gareen weerar ku qaaday. Maxaa u geeyey? Maxaa u geynaya weerar? Ninkii markay ku xumaatana uu dhihi jiray Lafta Gareen oo Xasan iga xalli buu ahaa, xildhibaanada igala hadal. Hadda marka mooshinkii Xamse Cabdi Barre waaba deg degba. Ha, awal Lafta Gareenaa ka celcelin jiray, ma og tahay? Hadda Aadan Madoobena xalay wuxuu yidhi markuu Jilaay uu la kulmay, ra'iisul wasaaraha mooshinkiisa soo dedejiya, soo boobsiiya. Ha, marka ninkii Daarood khiyaanay oo Daarood ka dhashay, Daarood xaqiisaa ka soo baxaya. Hadda Laasacaanood 9 bilood inta la duqeeyey, ninka hadda u seexseexday oo rabay inuu Daarood isku gooyo, waxaa weeye xisaab baa haysata. Hadda ma fahmaysaa? Shabeel baa i koray ma dhuusin, been wey. Ha hey, marka horta Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho tagaana waa ka soo horjeeday. In one pointna waa taageersanahay, because Xamar lagama lahan isaga, ma ogta? Xamar waa magaaladii Digil aw Mirifle, waa magaaladii Soomaaliyeed waayahay. Laakiin haddana hadduu meeshaasi tegey, inuu Digil Mirifle aanu gadanin, in aan noqonin, inuusan noqonin qof la handadi kara, in shilimaad uusanna siisan, maanta inuu Villa Soomaaliya uu iska soo jaro, uu yidhaahdo war ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Arbaca Rukun, Digil iyo Miriflaha degan aniga ayaa mas-uul ka ah, anaa matalaya. Dad xisbi loo yeeriyana ma nihin, annagaa xisbi guuraaya ah. Ee haddaan wax wada qabsanayna, Hawiyow, 50-50 ma ogoshahay? Xasanow, guddoomiyaha xisbiga anaa noqonaya oo Digil aw Mirifle ah, go'aanka iyo talada xisbigana anaa iska leh, anaa go'aaminaya cidda aan sharaxanayno iyo cidda aynan sharaxanaynin iyo cidda aan heshiis la gelayno iyo cidda aynan la gelaynin. In uu yidhaahdo waa ku faraxsanahay, waa raganimo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa qadka ila jooga. Sheekh Qaasim, meesha feeraa ka dhacay maantay. Xamse Cabdi Barre ishaa guduudan, waxaa weeye Lafta Gareen tii dheerayd buu dhigay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya mayga iyo maxaatiriga ku hadla. Waxaa iga yaabiyey Lafta Gareen baa maanta Xamza ku qasbaya xisbi inuu xoog ku qaato. Taa baa iga yaabisay runtii, waa wax loola yaabo. Xamza Cabdibare hadda inta ka horna khiyaanuu noola rabay, khiyaanadii Ilaahay walaalkiisuu ku bedelay. Intaan Axmed Madoobe dhibaataan lagula dhicin, waad ogtahay Xamza Cabdibare ninkan la yidhaha Lafta Gareen oo go'aan gaaray, waa tii asiga loo diray, waa tii asiga tegay, waa tii mahmaahdii dheereed oo la dhihi jiray.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii raalli noqo, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtaraan siinayaa 5 daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Waay, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar baa hadda stuudiyaha qadka ku jira, kumanaan ay daawanayso. Xildhibaan, mana maqlaysaa? Xildhibaanka ma arkaysa qadka ku jiraa. Dhegaystayaal, Sheekh Qaasim xumaan ugama ayna dejin, laakiin xildhibaanka maadaama xildhibaan qaranka Soomaaliyeed xasaanad soo qaaday uu yahay, waxaan rabnaa Idris Cabdi Dhakhtar inaan aad u dhagaysano. Ma arkayse, bahasha meel kulul bay maraysaa. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaan soo qabanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kadibna Sheekh Qaasim waan idinku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Xaajada meel culus bay maraysaa. Xildhibaanka hadduu joogo kolley hadda ma arkaysa waa ku celinay, hadduu ina soo wacay. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, masiirka meesha uu taagan yahay inuu erey iyo laba uu ka yidhahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheekada way kululaatay.
Waxay taagan tahay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey ayay joogtaa. Lafta Gareen iyo Xamse ayaa isfeeray maantay. Waxaa weeye Digil aw Mirifle addooma noo noqda iyo waa edab darantihiin ayaa ka dhacday meesha. Xildhibaan soo dhawow, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Isbitaalan ku jiraa, ma isbitaalkan ku jiraa wax yar fariinan ku soo dirno.
Waaye, waa mahadsan tahay xildhibaanka. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in uu mashquul yahay, balse laakiin waa uuna soo wacay. Waxaanu doonaynay in, ma arkaysa, macnihii aan jaanis siino, laakiin wuxuu sheegay inuu cisbitaal ku jiro, awl uu ku jiro, balse laakiin macnihii markaa uuna soo wacayna uu doonayo inuu ka warramo stuudiyaha. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaankana dib aan ugu noqon doona, ma dhaafi doonno, ama codkiisa aan keenno ama isagii aan keenno biidni Illahi baari. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan dib ugu soo celinay stuudiyaha. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala joogtaa weeye su-aasha. Ma arkayse, macnihii Lafta Gareen arrinta waxaa weeye Digil iyo Mirifle meel culus buu ka istaagay baad moodaa. Sheekada meel dheer bay ka degatay runtii, sidii la moodaayo ma ahan. Waa la isfeeray. Xamse Cabdi Barre ishiisaa guduudan, isagaana gardarada lahaa. Waxaa weeye, ma arkayse, Lafta Gareen buu damcay inuu, ma arkayse, macnihii isha far ka geliyo Lafta Gareen. Isaguna haddee nin waxaasi loo bilaabo ma ahan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen: deegaanadan aniga ayaa matalaya ummaddaasi baaxadda weyn leh oo, ma arkayse, aan la dafari karin. Ma arkayse, aday kuu taallaa Xasanow, soo tasho, ama Daarood baan wax ku darsanaynaa ama Digil aw Mirifle ayaan wax ku darsanaynaa, labadaasi midkood. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa joogtaa stuudiyaha, soo dhawow.
Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waa salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay oo dhihi jiray, maxay ahayd? Unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd. Unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu aha Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaan ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo break wash ama waxa la yidhaahdo maxay ahayd, wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen, kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambaloolshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaana na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur-aan baan akrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan Xamse Cabdibare dhibaatada dawladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmaadii madaxweynaha uu dhahayay: walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabbeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirtuu yidhi. Xamse Cabdibare meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo Xasan uu soo sheego ma sheegine, asaaba ka jawaab. Wuxuu yidhi waddadaasaa laidin marsiinaya, maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray Usbi Tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin?
Taa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdibare cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa i furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo oo ma matelo Koonfur Galbeed.
Weliba aan kuugu dare weliba aan kuugu dare ra'iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray, fikradaasay ku jirtaa. Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdibare ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay ahayd la jirow, ilan lehelow iyo la jirow way kala fala badan yihiin. Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, lehelow wax kastuu noqon karaa, waa nin fiicanuu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow, la jira waxba ma aha. La jira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahay waryaa maanta hashaan caana male, maxaa ku dhacay, meel fiican ma geynin miya? La jiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin, oo xataa hadda Qaatimi isteed khiyaane iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Qaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo ciro cid difaacaysa ma leh. Khiyaano darteedu hataa Qaatimo maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu ma aragtay anaga na qasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxaween iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weeye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaah baa jirta aboobiyaasheena sheegeen, oo weliba gaar ahaan Geeda Baabow markii la dilaayey ama Geeda Shaambow, mahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Mahmaadaas waxaa la yidhaah kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geeda Shaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo maje habarge maxay ahayd Ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara waana koojara xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danaya dhisay, ayagoo waxba haysan Kismaayo Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigii keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo, muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nimanka lugooy waa ayaga, Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy, hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy anagaa kula jirna. Haa, waa niman habaaran wey.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo marka waktigaan kookoobaynaa, Xasan Lafta Gareen barta uu degay ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay inuu dhaho meeshan Daarood iyo Dir ma joogaane iyo Danwadaag, Hawiyow Digil aw Mirifle 50-50 aan u kala qaadanno, awoodda xisbiga guddoomiyahan annaga waa inaan qaadanaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Wuu ku saxan yahay sideedaba. Ha hadalkayga wuxuu ahaa oo ulajeedadiisa dhibaatadii oo Xamse maleegay Lafta Gareen loo maleegay, Ilaahay Axmed buu ku rogay, oo maanta Axmedaa ku dhacday, Axmedaa weerar lagu qaaday, Axmedaa maaragtay Ilaahay soo saaray. Wa kafa allaahu lmu'miniina alqitaala. Oo Xamse wuxuu la rabay Lafta Gareen, Ilaahay wuxuu ku riday Axmed. Taa wey. Lafta Gareen maanta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: idaa axaba allaahu qowmun abtalaahu. Ilaahay dad markuu jeclaado wuu imtixaamaa oo dhibaato iyo balaayaa lagu ridaa. Ilaahay Raxweyn waa imtixaamay. Ilaahay dad jecel weeyaan, waa la imtixaamay. Abaaro, dowlad aan ka qayb qaadanayn, dadkoo la dilaayo, ayaga la dilaayo, dhibaato kasta ayaga loo horseedayo. Horta Raxweyn waa dad Ilaahay jecel yahay. Ogow weligaa aadanow, nin la dhibaatayna hadda dadka dhahayaan looma ooyaa nala dhahay, looma aaraa nala dhahay, sheego waa la dilay. Ilaahay wuxuu leeyay dadkaasaan dhulka u dhiibaynaa. Oo Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwa la laciibsanaayey, jenaraalkoodii ciijida lagu dilaayey, ilmahoodii jidka lagu dilaayey. Cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma, in ayaga u dhiibno imaamnimada, wanajcalahum alwaarihiin, in ayaga dhaxlaan. Ilaahay tiisaa socota. Raxweyn inay dalkan dhaxalayso shaki kuma jiro. Jareer Weyne inuu dalkan dhaxlaayo shaki kuma jiro. Labadan reer waayo labada reer dowladnimada lagu ciilay, shaar dowladood loo soo gashtay, caasimadooda maanta la haysto iyo degaanadooda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu haysto waa Raxweyn iyo Jareer Weyne. Waay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraaladooda xabsiyada lagu dilo, jenaraaladooda isbitaalada lagu dilo waa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Wanuriidu an namunna, waxaan rabnaa anigana inaan galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwa dhulka lagu laciibsaday oo waxba laga soo qaadayn, wanajcalahum a'ima. Marka adiga Ilaahay la dagaalan waxba Ilaahow nimanka aniga laangaab ka dhignay waxba kama dhigi karta adiga dheh marka.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen inuu yidhahdo marka 50% haddii aynan qaadanaynin, ma arkayse, Daaroodaan wax ku darsanayna, annagu waa lugtaan furnay, Xasan oo meesha fadhiya inuu yidhaahdo, taasi sideed u aragtaa adiga, annagoo soo kokoobayna?
Ha, waxaan u arkaa annaga Xasan daraad markuu dhahayay xisbiyadan badan waa xirxiraynaa, xisbiyo badan ma rabno, khiyaanadii Digil iyo Mirifle lagu qiyaameeyey ahayd 60kii, annagaa ugu xisbiyo badneen, 80 xisbi Raxweyn baa jiray. Raxweyn xisbiga ugu weyn baa markay lahayd. Xisbiga markii oo SYL lagu soo koobayey, khiyaanada ugu weyn waxay ahayd Raxweyn in xisbiga laga saaro. Ninkii Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray iyo ninkii maaragtay Sheekh Aadan Begede iyo kulli markaasay ka baxeen. Xisbiga ugu weynaa oo Sheekh Aadan Begede oo hogaaminayay xisbiga oo Almustaqbal, xisbiga ugu weyn Soomaaliya u ahaa 60kii, waa la baabi'iyey. Xasan fikraddaasuu qaatay, wuxuu leeyahay 60kii xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, midaa laga dhigay, saasaa lagu guulaystay. Xisbiga cariga, xisbiga doorada waa beentis, Raxweena meesha laga saari rabaa. Laba xisbi markuu leeyahay, Daarood xisbe ah iyo Hawiye xisbe ah, in inta lakala raacuu rabaa Xasan. Marka ulajeedada ugu weyn waxay tahay, annagu maxaa noo diidaya xisbi inaan noqonaba? Ilaan annaga waxaan nahay 4.54 baan nahay. Xisbigan inuu Raxweyn yeesho, xisbigan in ayaga hogaamiyaan, hadday nagu soo biiri waayaan, noogu shubi waayaan, ayaga iskugu shubaan, annaga waa xirinaynaaba xuduud, maba nala rabo waay inaan madaxweyne noqono. Ayaga way iskugu shubaan, Daarood Hawiye waa doortaa, Hawiye Daarood waa doortaa. Annaga waxayba noqonaysaa qasab in labadoodana doortaan. 60kii ilaa hadda ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare ayagaa noqonay.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu yidhi, ma arkayse, guddoomiyaha xisbiga, ma arkayse, waa inaan qaataa, meeshaana Daarood ma fadhiya, Xamse Cabdi Barajaabkaagu ku jiraa, Xamse inuu farta kusoo fiiqa muxuu ku keenay, ma arkayse, Lafta Gareen?
Waxaa ku keenay Xamse Cabdibare runtuu diidan yahay.
Ayaga waxa wuxuu iska dhaadhiciyey Xamse Cabdibare inuu Hawiyena noqdo, Daaroodna noqdo, labadaba uu matelo, oo Hawiye ahaana meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku reer noqdaan oo isku fikri noqdaan, Daaroodna matelo oo Daarood xisaabtiisina asaga uu yidhaahdo anaaba jooga meesha. Meeshan shaqay u baahan tahay, lehelow iyo la jiro way kala yihiin. Dhihi jiray maxay ahayd Rooble lehelow baa la yidhi, lehelow baa waxaa u bixiyey ninka la yidhaahdo mahelow ma ihi igu soo dabafeela wardado wax walba gacanteyda ku jiraan Hawiye.
Way Sheekh Qaasim, laakiin Lafta Gareen hadduu Lafta Gareen ninka keliya Digil oo Mirifle shirka ku jira uu ahaa, hadduu ka soo baxay maanta in lagu dhawaaqay ahayd, Hawiya waxooda maxay u wadan waayeen? Ma iska wataan?
Waa beentood. Hawiye fiiri, Hawiye asiga hadda siyaasada xumaa ku dhacday oo siyaasadda waxay iska dhaadhiciyeen in labada shabeelooyin la qabto, dabadeedna Banaadir la dhiso, dabadeedna Habar Gidiroo dhul la'dahayna dhul loo sameeyo, Muqdisho qayb ka yeeshaan. Abgaalkii gadaal waa u dhadhami weyse. Habar Gidir waxay dhaheen aniga horta caasimadda nagala soo saaro, rata geel ha loo bixiy. Meeshay u bixiyeen maxay ahayd? Daarusalaam degmad waay. No, waxaa Rata geelaa la yidhaha meeshan dhulkan idinka ma liidin, dabdamiska idinka ma liidin. Waa meesha uu rabay wasiirka arrimaha gudaha hore uu rabay kii ku dhashay Muqdisho dabdemiska, ku dhashay Muqdisho Banaadir, ku dhashay Muqdisho xerada Maxamed Siyaad Barre, ku dhashay Muqdisho. Waxaasaa la rabay inay Muqdisho ku yeeshaanay rabeen Habargidir. Waa laga saaray Muqdisho, waa laga xarimay. Hadda waxaa la rabaa labada shabeelooyin in lagu abuuro. Marka wixiina hal sanadaa dhiman, macquul ma aha. Marka waxaan maqlaayay gabadhii Abgaal waxay tiri oo Maha Salaadna aad ugu dhirifay, adigana aad soo qaadan jirtay, ma maxay ahayd shicirkii gabadhii ay dhehaysay, habaar qabaana haysate nahaysadownaho, tii dhehaysay gabadhii oo habaar Soomaalidu moogta Digili Mirablaan cajiib waay. Habar Gidir wuxuu u bixiyey habaaranay, habaaranay. Ayagana waxay dhihi jireen abaal doran. Baydhaba la isla joogaa, habaaranay abaal doran ayaa la isku ahaan jiray, oo waxay leeyihiin Daaroodka anagaa idinka saarnay amal, habaaranay abaal doran. Marka kelimadda habaaranay kelimad saxay noqotay, habaar qabaana haysate kiinahenjirownaho, oo Ilaahay u baryayaan Muqdishadii waa nagala qabsaday amal Abgaal ayuu ku shicrahay iyo wixii la mid ahba. Alaa itixaal Xamse Cabdibare Digil iyo Mirifle waxba lama rabo, warkiisa waa cad yahay. Haddii oo ninka la yidhaha Lafta Gareen iska diidayne, Lafta Gareen fursad Ilaahay siiyey ayuu haystaa oo qaali ah. Maanta fursaddaas yuusan layacin, meeshan wax yar yuusan noogu soo qaadin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenaa loo samaystay oo asaga lagu daga. Hadda waxaa la rabay ra'iisul wasaaraha shirka ku-xigeenka soo fadhiisto, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo.
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday, laakiin Lafta Gareen wuu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi jeebka Xasan ku jira in lasoo fariisiiyo.
Waa aqli badan yahay wuxuu waa diiday, waaba mata ha waa la keenay shirka waa la keenay, kankii ka horeeyuu diiday.
Kanba wuu diiday, kan hadda in la keenaa la rabay shalay, wuu diiday, wuxuu yidhi anaa matalaya bas Digil Mirifle.
Waxaa la yidhi ninka ra'iisul wasaare ku-xigeen waay ma fadhiis. Ha ulajeedada loo sameeyay waxay ahayd labadooda isla fadhiyaan, haddii shirka ka istaago Lafta Gareen ka istaago, la yidhaahdo nin Digil iyo Mirifle oo metela ayaa fadhiya la yidhahdo, sida Saalaxga Isaaqa ma aragta oo Isaaqu metelaa loo dhaho amalaa la raba in laga dhigo oo dad madaxweynahooda jooga dowladda federaal ah in la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaada idin metela. Lafta Gareen wuxuu yahay male, go'aankan waa la socodsiinaya, kadib la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dagaal qaad.
Kadibna markaasi Digil iyo Mirifle in madaxa la isu geliyo, ninkan ilaa waa Digile ay keensadeen.
Haa, ulajeedadu waa intaas. Weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose in lagala gorgortamaa la rabaa, oo maalin maalmaha ka mid ah ay yidhaahdaan dooy Shabeelaa nala dhahaa, dooy Shabeele iyo wixii iyo laisku soo dardarsado la yidhahdo annaga Digil anaa hogaamiye waana go'nay iyo waxaas dhan ay soo wadaan. Adduunyo badanaa lasoo wadaa. Aakhirkiina waxaa la rabaa in qoorta la isku geliyo dadkan oo Digil iyo Miriflaha ay isdagaalaan, kadibna Shabeellada Hoose Habar Gidir saas ay ku maamusho.
Ilan Digil wax ma maamulo, qori ma qabo, maamulka maxay ahayd xoogaa lagu haystaa, degmadooda xoog lagu haystaa. Marka sidaa la rabaa in lagu rabunaysto. Lafta Gareenna haddaa abaa waa diiday. Waa sheekadii Yaasal Caarafaad, Qudus caasimatulfalastiin, abaa wan abaa shaaa man shaa. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Waan ku dagaalamaynaa biidn illah, maalin maalmaha ka mid ah waan dagaalami doonnaa dadka hoog ku haysta caasimadaas. Weli waxaan ku ballan qaadayaa, Aadanow, way soo qaxayaan, qaxooda hataa dhulka ma soo marayaan, badday marayaan, badda from Baraawe to the Hobyo doon bay ku tagayaan. Marka runtii arrintaasaa dhici doonta, waayo nin dhulkiisa xoog lagu haysanaya ma jirto. Maanta ninka keliya caasimadooda Shabaab aan joogin qabiil xoog ku haysto waa reer Koonfur Galbeed oo shaar dawladeed hugan oo la leeyahay Digilow ma hadli kartaan, Hawiya nahay dhaha, Gardhabana Samaalaa nala dhaha sida Jareertii waagii Caydiid dhihi jira, qamiisla Hawiyaa tiin Jareerow, aniga isoo kaba Daarood ila eriya qamiisla Hawiye. Haddana waxaa la leeyahay Digilkiya, waxaa la leeyahay Gardhabo Samaalaad ahayden, Gardhabo Samaale dhulkan waa isla leena, Mirifle eelay waxba kuma laha Raxweyn, bal fiir meeshay ku xisaabtamayaan. Marka caqligaas ma shaqaynayo. Annaga caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Aniga saasaan leeyahay, kelimadii Yaasal Caarafaad waa lagu dhammaanaya.
Way marka waxaa leedahay Digla oo Mirifle ma arkaysa macnihii lama hoosgeyn kara Hawiye.